معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأخوات، إلهي baa mahadleh subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaan beydkiisaas iskula hadalno, inaan isu nimaano, inaanu iswaanino, inaan isu nasaaxayno, inaan Ilaahay raalli gelino wixii Ilaahay ciqaabkiisa ka imanaya ama jahanamo lagu gelayo inaan isu sheegno in laga fogaado, inaan haddii Alla kuu roon yahay aqaladeenna aan uga soo kacnay Ilaahay dartii, beydkiisa inaan isugu Ilaahay dartii isugu nimid. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qiyaamaha kuwa Ilaahay uu leeyahay ayna almutaxaabiina fiihi ay mutajaalisiina fiihi inuu Ilaahay naga dhigo. Mowduucan walaalayaal waxaan u doortay wax kale maaha, sidaan la soconno Ilaahay markuu caalamka adduunka khalqay ummaddan xunafaa, dad waxay ahaayeen xunafaa ahoo Ilaahay fidradiisa yani fidrad saliima ku noolo, caqiida saxiixa ku nool. Walaakiin cadaawadii ka dhacday iyo xasadkii ka dhacay samada, ninkii la odhan jiray Ibliis ee u qaaday Nabiyullaahi Aadam cadaawo u qaaday, ee samada isagoo jooga macsidii u horreysay ka dhacday ahayd ee laga soo saar dhulka la keenay. Macsidii labaad ee dhacdana ay ahayd tii ugu darnayd ahayd xasadkii ka dhacay Qaabiil oo Haabiil dilay, walaalkiidii ku dilay. Ilaa maanta laga soo bilaabay ilaa maanta dadku waxay weeyaan laba qaybood weeye: awliyaa shaytaan iyo awliyaa araxmaan. Yani waxa ilaa ninkaas wuxuu ballan qaaday Ibliis ah nimankan shayaadiinta iyo jinka uu ku shaqaysto askartiisa ah, wuxuu la aqwiyannahum uma la aatiyanahum min bayni aydihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu aktarahum shaakiriin buu taasuu ku ballan qaaday inaan lumin doono oo lumin doono buuri Ilaahayow, weliba aan uga iman doono buuri afarta jiho, dhinaca hore iyo dhinaca dambe, dhinaca midig iyo dhinaca bidix aan uga iman doono. Zamakhshari raxmatullaahi caleyhi wuxuu leeyahay hadalkiisa inkastoo wuxuu leeyahay cadowgu afarta dhinac uu ka yimaado oo la filay inuu ka soo galo ayuu ka soo gala qofka muslimka ah. Marka ninka noocaasa oo wax nooc walba leh ayaan rabnaa inaan maanta ka hadalno. In la iska ilaashana way tahay qofka muslimka ah ee mu'minka ah. Ilaahay kuma fasixin, laakiin isagaa laga yaaba inuu isku fasaxo uu is yidhaahdo ka faa'iidayso adduunka ku raaxayso wax ka hel, laakiin inuu aakhiro Ilaahay ku seegayo ma oga. Marka waxa weye hadafkiisa ugu weyn wax kale maaha liyakuunu min asxaabi saciir, dadku inay noqdaan ahlu naar ay noqdaan buu doonay, wax ahlu janno noqdo ma doonayo. Hadafkiisa ugu weyn waxa weye in la lumo, dadku ay lumaan say u dhan yihiin dhammaantood. Dariiqa Ilaahay ugu talagalay uu Ilaahay yidhi wa ana hada siraatun mustaqiim fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaqun. Uu yidhi Ilaahay ku yidhi dariiqaasuu raba intuu ka leexiyo inuu dareenka kale khaldan ku leexiyo. Marka Waxaan ka hadlaynaa makaa'idiisu way fara badan tahay. Ninkan wuxuu leeyahay shaydaan uljinni iyo shaydaan insi intaba wuu leeyahay, kuwo ku shaqaystuu leeyahay, kuwo uu jina oo ayna arkayn buu leeyahay, kuwo la arkayo inagoo kale ana wuu leeyahay. Marka qofka muslimka daa'iman wa abadan waa inuu ahaadaa bayna alrajaa waalkhawf min Allah, ilahay xaggiisa. Sidaa darteed qofka mu'minka ah daa'iman wa abadan adduunka waa lagu imtixaanaya. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya walmucaafaati daa'ima. Ducada u badnayd nabigu isticmaali jiray waxay ahayd ducadiisa ugu badnayd isagoo Ilaahay dembigiisa kiisa hore iyo kan dambe dhaafay: Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diini. Diintan ogaada waa qaali weeye, diintan oo lagu sugnaadaa oo lagu noolaadaa oo lagu dhintaa oo qofka lagu soo saaraa qiyaamaha, wax qaali wax la heli kara maaha. Marka waxa weeyaan nabigu ducadiisa u badneed bay ahayd: Allahuma yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Inaguna tashriicinay nabigu, inagu wax la baryay. Ilaahayna wuxuu ka sheekeeyey diintan markuu ummadiisa khalqay, weliba risaalada u dhameeyey: Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Walaahi wuxuu sugaad inuu maanta taam yeelay nicmad dhammaystiran, nicmad ka weyn nicmadda islaamka, nicmad ka weyn ma jirto walaalayaal, nicmad ka weyn. Markuu Ilaahay yidhi walaqad karamnaa bani aadama waxamalnahum fi lbiri waalbaxri, markuu Ilaahay xayawaan kaa duway oo xayawaankii kaa duway, weliba haddana Ilaahay kaa sii dhigay duriyad muslima ee calaa fitra aad ku dhalatay ee Ilaahay uu kuu dooray inaad qof muslim noqotaa, akbaru nicmati Ilahay qofku uu siiyey. Marka isagaa laga doonaya nicmada Ilaahay uu siiyey siduu ku haysan lahaa, siduu ugu dheganaan lahaa, siduu ugu noolaan lahaa, siduu ugu dhiman lahaa, siduu uu dacwada uga qayb qaadan lahaa, siduu arrintiisa iyo dad iyo xaaskii iyo ninkiisa, ninka iyo gabadha isqaba ay ugu noolaan lahaayeen dacwadaas qofkaa laga doonaya. Marka waxaa loo baahan yahay oo aan ka hadlaynaa maanta ninkii Ibliis ahaa acwaantiisii duniduu ku soo daayey ayaa waxaa la doonayaa maanta inaan ogaanno dhowr shay aan ka hadalno. Awalan, ninkana ballan buu qaaday inuu ummadda lumin doono, laakiin yaa ka badbaadaya? Markaasaan sheegi doonaa yaase ka badbaadi kara. Qofka ka badbaadi kara waa qofkee wey? Seese looga badbaadi karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa badbaadin karaa, laakiin sidii looga badbaadi lahaa qofka inuu la yimaado wey, inuu isagu gacantiisa ula yimaado. Maxaa leeyahay xadiis qudsiga Ilahay ku leeyahay: kullukum daalun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Yaa cibaadii, addoommadaydiiw, kullukum daalun ilaa man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Yacni kulligiin waa lunsan tihiin oo dad dariiqii saxda ku taagan ma ahidin, laakiin aniga hanuun i weydiistay. Marka nabigu wuxuu oran jiray: Allahuma inna nasaluka huda waltuqa walcafaafa walghina. Saasuu oran jiray nabiga alai salaatu wasalaam. Ha yani wuxuu kaloo oran jiray: Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqri wa cadaab alqabri. Bal hadduu fiirso, nabigu wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray kufriga iyo faqriga iyo cadaab alqabri. Qofka waxaa laga yaabaa haddii uu gaal noqdo, cadaab alqabri buuna yeelanayaa, ma garanaysaa? Yani walciyaadu billaah, yani faqri qofka hadduu noqdo uu faqrigaa Ilaahay uu garto, hadduu ku qanci waayo, uu oran waayo alxamdu lilah, Ilaahay intaa ii qadaray raalli baan ku ahay, bimaa qasamta, Ilaah waxaad i siisay raalli baan ku ahay, xaaraanna doonan maayo, dadna dhici maayo, inteedaasaan ku sabraya, qofkaas Ilahay agtiisa qiimuu ku leeyahy cinda Allahi cadiim. Laakiin qofka soo maaha yidhi waa faqriga kaga bax, xaaraan kaga bax, oo meel bohollaa ku dhac, oo jirkaaga iibso, oo haddii Alla ku rahay qofkaas dhac oo boob been u sheeg oo xoolaha muslimiinta boob, ninka is yidhaahdaa adduunkana waa seegay, aakhirana cadaab buu ku dhacaya, walciyaadu billah, min bidaayat alqabri laga soo bilaabo. Waxaasoo dhan ayaa u fududaynaya. Markaan isweydiinay waa shaydaanka wey. Marka su-aal baa isweydiinaya waxa weeye: kayfa tanju min makaa'id ashaydaan? Seen uga badbaadnaa shaydaanka? Shaydaanka seen uga badbaadna? Shaydaanka bahalka loo yaqaana, nabigu wuxuu yidhi: maa min ibni aadam ilaa yani ma jiro qof bani aadam ilaa majri dhiiggiisa waxa maro, yani shaydaankaa maro meesha majriga dambi uu maro ayuu maraa buuri, dhiigga halkuu maro maraa buuri shaydaanku. Idan maadaamuu maro, maxaa lagu ciriirin karaa? Maxaa lagu qaban karaa? Waxaa lagu qaban karaa, sheekhu uu ka hadlaya, su-aal baa la isweydiiyey. Su-aashaas waxa weeyaan jawaabteedu aad bay u fududahay.
Shaydaanka, wa kaana shaydaanu daciifa, shaydaanku Ilahay inuu daciif yahay, uu liito, uusan awood fara badan lahayn, Ilahay baa inoo sheegay. Laakiin haddii la helo ka warran shaydaanku wax ka liito, bini aadamkii baa shaydaankii maanta ka liito, oo muxuu laga liitaa? Dariiqoodii buu raacay, isagii baa yeeshay, isagii buu caabuday, isagii buu Ilaahay ka dhigtay. Markaa dad buu yeeshay. Maadaamuu dad yeeshay, waxa xaqiiqo ah wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay oo dhan wuu neceb yahay shaydaan. Wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay, ixsaanka, samafalka, akhlaaqda wanaagsan, dadka saalixiinta ah, cibaadada Ilaahay lagu cabudo, dikriga Ilaahay oo la xuso, Ilaahay oo la xusa, xalaashoo la cuna, qofkoo yani runta uu sheega, runta ku dhaqmaa, waxaasoo dhan shaydaan in Ilaahay la raali gashaa shaydaan raalli kama ah. Maca daalika shaydaanna wuxuu aad u jecel yahay wax alla wixii Ilaahay u necbaa oo dhan buu jecel yahay. Wax alla wixii Ilaahay u necbaa oo dhan ayuu jecel yahay. Zinadii, macsidii, dhacii, dilkii, boobkii, been la sheego, dadkoo mataqan la khiyaano, khiyaano lagu sameeyo, dadkoo la isku diro, nimaamka laga noqdo, wax alla wixii Ilaahay uu nacay u caroonahayey oo dhan buu jecel yahay. Marka qofka labadaas la ishordhigaa, qofka caqliga leh ee muslimka ah, mu'minka ah, midee buu qaadan lahaa? Wuxuu qaadanayaa tan Ilaahay uu raalli ka yahay qaadanaya. Maxaa yeele adduunkana uu ku badbaadaya, aakhirana ku badbaadaya. Waxay kaga jawaabaan culimmadu, waxay leeyihiin jawaabtaas iyadaa waxa weeye wax kale maaha, insaanku qofku wuxuu shaydaanka kaga qaadan karo waxa weeye Ilaahay inuu caabudaa bes, cibaadatu rabbihi waxdahu laa shariika lah. Ilaahay keliya waxdaaniyadiisa, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, Ilaaha la caabuda oo xaq lagu caabuda oo loo rukuuca oo loo sujuuda oo la baryaa, gacanta loo horsada, oo wax alla wixii adiga aad doonaysa aad u baahan tahay, in alla intuu la ekaa, in alla intuu leeyahay Ilaaha ku siin kara, Ilaaha kale ma jiro, Ilaahaas mooye cid kale ma jiro la caabudi kara. Cibaadada ogaada, waxyaalaha ugu daran shaydaanku waxaa ugu yar qofku Ilaahay hadduu u sujuudo, shaydaanku wuu calacalaabale. Wuxuu ku calacalaabaa layidhi Nebi Aadam u sujuud baa, waan diiday, maantana ninka Ilaahay buu u sujuudayaa buu yidhi, qofkaas Ilahay buu u sujuuday. Marka walaalayaal, waxaan ka wadnaa waxdaaniyada Ilaahay. Qofka kalimatu laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, haadihi alkalima inuu xaqiijiyaa loo baahanya qalban wa qaaliban. Qalbigiisa waa in laga helaa, xubnihiisa waa in laga helaa, maskaxdiisa waa in laga helaa, gebi ahaantiisaba kelimadaas waa inuu ku dabaqan yahay, waa inay labis u noqotaa laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Maxaa kugu daliila? Waxaa weeye Ilaahay markuu ka hadlayo subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, wuxuu leeyahay xadiis saxiix, nabigu wuxuu ku leeyahay xaqu llahi cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah. Xadiis saxiix ah wuxuu leeyahay an tacbuduuhu walaa tushriku bihi shay, inay Ilaahay keliya qofka dadka caabudaan, Ilaahay keliya ay caabudaan, cid kale aysan la caabudin, laanna yaliiq yani laa'iq uma aha in cid la caabudo, cid in loo sujuudaa oo loo rukuucaa oo amar laga qaataa oo la ateecaa oo laga dambeeyaa oo la maqlaa oo amarkiisa la fuliya aan Ilaahay mooye cid kale maanta ma jirtaa, ma jirto. Marka waxa wanaagsan, baarakum Allahu fiikum, in lagu dadaalo waxdaaniyada Ilaahay, Ilaahay oo la caabudo in lagu dadaalo. Sidee haddaba lagu dadaalo? Waxa weeye barashada wey. Kalimatu laa ilaaha ila Allah barashay nooga baahan tahay. ثالثا nabigu calayh salaatu wasalaam waxa uu caado ahayd salaada subax markuu tukado wuxuu oran jiray laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 goor buu oran jiray salaad subax walba. Bacda salaati almaqribna 10 goor buu oran jiray. Ma garanaysa? Maca dalika kelimadaas waa kelimad afdal dikri, Ilahay wax lagu xusaa wax ugu fadli badan wey. Shaydaanku waa ka gubanaya, shaydaanku wuu ka gubanaya, wuu ka cabsanaya. Qofka kelimadaa badiya wuu badbaadaya. Bal xadiis baa ahaa qofka 100 goor maalinta yidhaahda, qofkaasi wax khayr badan buu la yimi, Ilahay wuu ka badbaadaya shaydaanka ilaa laga gaaro gelika dambe. Ma garanaysa? Marka kelimad la yaraysta ma aha. Wadakaas dadkeenna waxay u caadaa qofku markuu xanuunsado ama laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, yacni kelima tayiba wey. Qofka inuu yidhaahdo Ilahay inuu xusuusto wax wanaagsan, intuu xasuusan lahaa qof waxba tari intuu xasuusan lahaa. Marka waxa weeye horta cubuudiyadda Ilaahay in lagu dadaalo waayahay, wa kathratu dikri, Ilahay dikriisa in la badiyo.
Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah alxamdu lilah. Qofku inuu tasbiixda xataa intuu baska saaran yahay, uu baska la socdo ama dariiqa marayo ama guriga uu joogo ama uu keligii meel fadhiyo, hadduu kelmaddaa badiyo, waxaa laa shakaa qofkaasi waxa weeye khayr badan baa loo rajaynaya, badbaadiya ku badbaadaya, shaydaan insi buu ka badbaadaya, shaydaan jinni buu ka badbaadaya. Dikriga Ilaahay, Qur'aanka akhriskiisa inuu qofka badsado, dhegaysigiisa inaad badsataan. Waxyaalaha maanta dadka lagu cilaajiyo waxaa ka mid ah, dadka xanuunsan lagu cilaajiyo waxaa ka mid ah, qofku markuu xanuunsado hadduu dhagaha Qur'aan gashto uu dhegaysto, waxaa laa shakaa wuu seexanaya, wuu ku raaxaysanaya. Laakiin bal dhagaha hees gasho, hees iyo buraanbur iyo haddii gabay aan macno lahayn bal dhagaha gasho, wallahi waxaan xanuun ahayn ka qaadi maysa, iyo daal waxaan ahayn ka qaadi maysa, iyo qalbiqaleel waxaan ka qaadi maysa. Laakiin markaad Qur-aanka dhagaha gelisid, waxaa laa shaka ah, yacni ba u fiirso dadka xanuunka ku dhacay jinka uu hayo, marka gacmaha laga xiro Qur-aanka dhagaha loo gasho, imaa waa qayliya, cabaar buu qayliyaa, kadib buu suuxa ugu dhaca. Muxuu u dhacayaa? Shaydaankii ku jiray, jinkii ku jiray baa ka baxaya meesha, ma adkaysan karo. Waxa xaqiiqa inuu leeyahay waan gubanaynaa, ha kaasaa na gubayo. Maca dalika ina kayda shaydaani kaana daciifa. Marka dikriga Ilaahay qofka inuu badiyo. Maca dalika nabigeena calayh salaatu wasalaam waxay u caado ahayd adkaaru asabax walmasaa, subxina inuu dikri lahaa. Maxay tiri? Kaana fi yani nabigu noloshiisoo dhan wuxuu ahaa nin Ilaahay, qof Ilahay dikrigiisa xusuu ahaa. Carabkiisa nabigu dikriga kama dhigi jira, wuu qof ku badbaadayaa. Ilaahay in la xusaa waa lagu badbaadaa, wax badan baad kaga badbaadaysa. Waayahay, guriga laga xusaa Ilaahay iyo gurigaan laga xusin isku mid maaha. Guriga Qur'aanka ka socdaa laga dhegaysanayo iyo guriga heesaha laga dhegaysanayo muusig ka baxayo isku mid maaha. Guriga suuradaha ku sawirka ku yaalla ee lagu callaqay dumarka qaaqaawan iyo ragga lagu callaqay iyo guriga aan ku oolinay Qur-aanka Ilaahay ka baxaya isku mid maaha. Isku hurdana maaha, isku deganaana maaha, isku nololna maaha, way kala duwan yihiin garanaysa. Marka dadka waxa loo baahan yahay inay ka dhigtaan akhlaaqdii nabiga, akhlaaq ka dhigtaan, akhlaaqdii saxaabada iyo saxaabiyaadka inay qaataan baa gurigaaga, khaasatan haddaad tihiin hooyooyinkii, 90% aqalada idinkaa gacanta ku hayo, aqaladiina yaan heese laga dhegeysa, aqaladiina yaan sawir lagu calaqi. Marka aad qaadanaysaan sawirka ka ilaasha, kolkaad soo baxaysaan cadarka iska ilaasha, kolkaad soo baxaysaan xijaabka Ilahay idin amray soo qaata. 90%, malaha 99% dumarka jinka laga saaraa iyagoo qaawan bay soo baxaan. Dumarka jinka laga saaraa dalalka caalam islaami u fiirso, badankoodu ama lagu salliyaa lasoo raaca, imaa meel xun bay qofka uu tegaya oo looga yar uu tegaya, ama curaafi buu u tegaya, ama saaxir bay u tegaysaa, kolkaasaa lasoo raacinaya. Wax laa shaka waa xaqiiqi, wax laa shaka waa xaqiiqi. Meelaha ahlu bidca ku badan yihin xataa in la taga maaha, maxaa yeele bidcada lagama tooba keeno, laakiin macsida waa laga tooba keeno. Shaydaanku bidcadu ka jecel yahay. Maca dalika yani dadka waxa lagu heligo waxa u badan waxa weeyaan qofka inuu ictiqaadiyo qofkan bini aadamka kitaabka furaya ama curaafiga ah ama curaafka ah ama khuraafaadka ka shaqeeyo ama faaliha ah waxba ku taraya, waxba ku tari maayo. Dindaradan haysta waxaa ka mid a gabadha baa ninkeeda ka shakinayso, waxay leedahay xageed qabata, xageed aadda? Kolkaasay leedahay wallaahi ninkii Oramada ahaa ee Etoobiya ka yimidee la sheegahayay bal aan u tagno maanta. Waa ninka muxuu sameeyaa? Uu kala gurigiisa buu kala wareejinaya, ninku uu kala wareejinaya. Maxaa kala waxbaa kala wareejinaya? Waxaad leedaysaa iska da, Ilaahay ka boqo. Waxaad yeeshaa laba xaala mid baa kuu bannaan: Ilaahay tala saaro oo aamin. Maya maya, haddaada ku joogi karin waxaad tidhahdaa wana kala daaniyo, mac salaama, wain tafaraa yuqla kula masaacati. Ilahay baa khayr badan, waxaad yeelaysaa niyo waa kaa shakisanahay, na kala daa. Laakiin haddaad tiraa waan sixraya ama waa faalinaya ama waa qataaraya, uu saa ku dhinto, adduunkana waa seegtay, aakhirna waa seegtay, walciyaadu billah. Waa dhibaato wey. Dhibka u badanoo maanta laga dacwoonaya annagana soo gaaray waxa weeye gabar nin qataartay iyo nin xaaskiisii been u sheegay oo la gooyey oo carruurta uga dhaqaaqay, waxyaaba badanna soo gaaray, iyo gabar soo dacwootoo tira inankaygii baa dilay, gacanta ii qaaday, iyo inantayda ay dishay, gacanta noo qaaday. Waxaasoo dhan waxay ka imanayaan waxa weeyaan asbaab aynu la nimid innaga gacanteena kula nimid, Ilaahay inuguma sallidin, laakiin innagaa gacanteena kula nimid. Midda kale waxa weeye Qur-aanka waa la akhriyo. Qur-aanka in alla intaa ka taqaanid akhri. Waxaa sunno ah qofku markuu tukado salaada subax, salaadaho dhan markuu tukado bacdaha inuu akhriyo qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Caado ka dhigta.
Wakhaasatan labada salaadood, salaada subax iyo salaada maqribka ah, min saddex goor akhriya. Qul huwa Allahu axad saddex goor baad akhrinaysaa, iyo birabbi lfalaq iyo birabbi innaas bacda salaati subx. Bacda salaati almaqribna saddex goor baad akhrinaysaa. Wax ku dhibahayo haba yaraatee oo shaydaan wax ku dhibaya oo dhibaato ah oo shaydaankayga xagga jin ka socdaa ma jiro, Ilahay waa kaa badbaadinaya. Wakadalika waxaa la mid ah gurigaaga qur-aanka ha lagu akhriyo, weligaa qur-aanka gurigaaga ha ka socdo, ha akhriskiisa ha ka jiro, wakhaasatan suurat albaqara. Waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu ka fogaado gurigaas, uusan u soo dhowaan. Haddaad iska dareentid wax shakiya, waxaad yeeshaa suuradda qul huwalla nafteeda akhri, lianna shaydaanku heer wuxuu gaarayaa uu ku yidhaahdo: man khalaqa haada waman khalaqa haada waman khalaqa Allah, walciyaadu billah. Kan yaa abuuray oo kan yaa abuuray oo Ilaahay yaa abuuray buu ku oranaya. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ka magangala suuraddaas, suuradda qul huwa Allahu axad. Qofka hadduu akhriyo waxaa la shakaa wuu cararay, wuu ka tegey. Laakiin qofka aan aqoon maxaa ku dhacaya? God buu ku riday, waa siduu god ugu riday. Marka mas'alada saddexaad waxa weeye, walaalayaal, mutaabacat arasuul calayhi salaatu wasalaam iyo ficlu alma'muuraat wa tarka almuxaramaat. Qofku inuu mutaabacada Nebi Maxamed dariiqiisa oo lagu badbaadaya, wain tutiicuuhu tahtaduu bay lahayd. Haddaad adeecdaan waddada Maxamed raacdaan ood ku dayataan ood aqbashaan ood ku qanacdaan, waxaa la shakaa Ilahay waa ku badbaadaysa, ilaad ku badbaadinaya. Laakiin dariiq Nabiga haddaad ka leexataan, soo maaha, waa bas wey. Haddaba maxaa sunnaa, maxaa safarad? Nabiga calayh salaatu wasalaam khusuusiyaad buu lahaa, wax u khaas u lahaa. Maalinta Isniintoo la soomo, Khamiistoo la soomo, saddexda maalmoodoo bishoo la soomo. Qofka haddii lagu yeesho qalla uu iska bixiyo, qallihii uu la yimaado, sadaqaduu qofka badiyo, ixsaanku qofkii badiyo. Ogow, ogaada, qofka raxiimka ah ee muslimka iyo qaraabadiisa Ilaahay mataqaanaa saddex qolaa jannada gashay. Nabigu saddex qolo, saddex qof baa jannada gelay. Waxaa ka mid ah buuri imaam muqsid, yacni suldaan muqsid, suldaanka caadilkaaga iyo qofka mu'minka ee raxiimkaa buuri, ee qofka qaraabadiisa iyo qofka kale muslimka aan kala exanayno wax siinayay way fursad. Yani saddexaas waxaa ka mid ah dadka noocaasa. Marka adigu daa'iman waladan akhlaaqda noocaasa yeelo. Waxaad qofka waxaan ognahay dumarkeena khayraadaha siiye, waddanka waxaan joogaa 5 sano iyo malaha 6 bilood, maskiin kalkaal bay leeyihiin. Qofka jaarka in loo soo urusho xoogaa yaroo shugara iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid in la yidhaha war maanta hadduu gaajoonayo walaalka iyana annaga dhirigsanaayo waxaa la sii, dharkaaga wixii faadaya isaga sii, maalintuu ciidaya ha kula ciid, maalintuu faraxsan yahay faraxsanta ha kula farxo. Waxaasoo dhan Ilaahay meel buu kugu gaarsiinaya. Maxaa yeelay Nabigu alayhi salaatu wasalaam waxyaalaha jannada waxaa ka mida buri itcaamu acaam wa ifshaau salaami wasalli bileyl wanaasu niyaam bileyl. Qofku waxa weeyaan itcaamu acaam, qofka wax la siiya, qofka baahan oo afka wax loo gashaa, ilaahtiis darajo weyn bay kule hala ogaado. Waayahay, jawaabta kale waxa weeye, xaqiiqa ahaan oo meesha tale waxa weeye, qofku waxa la wixii ma'muuraadee la faray, fattaqu llaha ma stadactum, salaaddii inuu qofka la yimaado, sunanka inuu raaciyo, qur-aanka inuu raaciyo, subxii adkaarta inuu badiyo. Yani haddii Alla kuran yahay, xataa yani waxaa la soo gaarsiiyaa qofka muslimka ah inuu dikriga Ilahay ku dadaalo. Masalan waxaa dhacday in ninka kaa xumaaday u dhibaataysa uu noqdo dadkan iska dhibaatada, Ilaahay gacanta u hoorso, Ilaahay u islaax. Saddex shay qofka inuu badiyaa loo baahan yahay: istikfaarta, dikriga Ilaahay iyo ducada. Saddexdaa waa lagu liibaana. Istikfaarta, qofka inuu istikfaarta badiyo habeenkii intuu soo kaco, weliba saqda dhexe, salaada subax ka hor, saacad ka hor intuu soo kaco inuu istikfaarta badiyo oo Ilaahay u ooyo, Ilaahay baryo, oo kadibna dikriga Ilaahay badiyo, kadibna uu ducaysto, yidhaha: Ilaahay addoonkaaga baanahay, Ilaah waad arkaysaa dhibkaa anaa u sabab anaa geey, Ilaahu ninkaas wax laa shaka Ilahay ku soo hadeynaya, wuu ku soo qabanay. Carruurta kadaalika, haddii carruurta ay ku dhibaan, ma garanaysaa, sidoo kale Ilaahay baa la barya. Haddii Alla kurinaya wax ogaada, baryada Ilaahay annagu waa nagu yartahay, baryada Ilahay waa lagu liibaana. Ilaahay wuu jecel yahay in la baryo, Ilaahay wuu jecel yahay. Bani aadamka kama jecla in la baryo. Haddii baryada laga badiyo bani aadamku way kugu nacayaan, soo maaha? Laakiin Ilahay baryada wuu nagu jecel yahay. Udcuunii astajib lakum bilahi. Waxa weeye marka waxa weeye nabigu calayhi salaatu, waxaan ka wadaa qofku inuu ku dadaalo inuu ka tago waxyaalaha la amray inuu la yimaado, oo ah wax alla wixii ficil khayra inuu la yimaado, waxyaalaha munkaraadka inuu isaga tago, wax alla wixii munkara inuu isaga dhaqaaqo. Xantaa ka mid ah, namiimada ka mid ah, dadkoo la khayaana ka mid ah, dadkoo been loo sheegaa ka mid ah. Waxaasoo dhan qofku inuu ka fogaado waa shay muhiim. Toobada Ilahay qofku inuu mar walba inuu toobada usoo noqdo. Taskiyatu nafsi, muxaasabatu nafsi, qofku inuu xisaabtamo nafta. Waa dhimanaya qofka, Waxyaalaha aan ka nahay waxaa ka mid ah dumar baa hagbad urursha, rag baa sheer soo urursha, reer sheerar bay ka soo ururshaan dadka muslimiinta ka soo qaadan. Waxaa lagu keenayaa dacwa, waxa lagu ninkii hebel ahaa ma taqaana? War haa, ninka waa naqaan, masaajidkana waa tukadaa, gar intaa leegna wuu leeyahay, khamiiskana waa u gaaban yahay, waa nin wadaad, waa naqaan. Oo muxuu sameeyey? 400,000 buu dhacay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Masaas ahaa? Waa la hubaa, waa la hubaa uu dhacay. Gabar baa hagabadda soo ururinaysa, waa la yaqaan, xijaab bay wadataa, qur-aankay akhrinaysaa, way af macaan tahay, waxa la waxay bas afka iska maraysa, way dhacday. Waxaa laga sheegaya islaam dadka ka qaata lacagta 200 oo ka qaadato, been sheegtoo tiraa hay-adaan ku geen shaqan kuu geenaya. Islaanta inay intay kharaftay, maskaxda beeshay, dariiqa iska meermeertaa maanta xoolo ummaddaa ku tegey, adduunkiina waa lagu cadaabay, aakhirana cadaab baa waxray, walciyaadu billah. Soo khatar maaha? Xoolaha qofka muslimka ha la iska ilaasho, qofka muslimka ah xoolihiisa ha la iska ilaasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa lagu yidhi tasciir, suuqa tasciir u samee. Laba shay baan ka baqayaa: madlamat annaas, dadka inaan dulmo, iyo dhiig qof dhiig leeya, dhiig qofki inaan galo, walciyaadu billah. Yani qofka muslimkaa waa qof xormada wey. Kacbada arkaysaanaan xashka u tegayno, dawaafayno, qofka mu'minkaa ka xormad badan. Dilkiisa ma sahlan, ka qayb qaadashada shirqolka ma sahlan, waa in la iska ilaashaa. Qofka muslimka wuxuu ku badbaadaya adduunka waxa weeyaan inuu Ilaahay ka cabsado, wixii Ilaahay uu faray uu la yimaado, wuxuu Ilaahay uu ka tagno uu ka tago ka reebo. Faman aamana waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ilahi. Faama aladiina aamanuu billahi waactasamuu bihi fasayadkhuluun fii raxmatihi minhu. Yani Ilahay baa sheegay dadka muslimiinta, dadka mu'miniinta baa ka badbaadiya buu leey. Waayahay, mutaabacada rasuulka walaalayaal wax aad u wanaagsan. Waxaa weeyaan masalan shaygaani waa sunno. Carruurtu markay dhashaan in markuu dhasho la soo qaado, dhegta bidix looga aadaano, tan midigna looga aqimo. Xadiisku ha ahado daciif, laakiin macnihiisu waa saxo. In magac wanaagsan loo baxsho waa shay sunna ah. In intuu toddobaadka ku jiro ama bisha ku jiro in la khitaano inanka yarka ah oo la xalaaleeyo waa shay wanaagsan oo fitrada ka mid ah. In madaxa loo xiraa waa shay ka mid ah. In loo walqalaa waa sunno mu'akada wey. Ilaahay baa ku siiyey, alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa inaad 5 sano, 10 sano carruur sugaysay, maanta Ilahay inan baa Ilaahay baa ku siiyey ama inan baa Alla ku siiyey, alxamdulilah. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofkii dariiqaas inuu raaco, soo maaha? Laakiin hadduu yidha aleel baan u xiraya, aleel isha ka qabata, ama xirsi baan xirsi bahal la yidhaahdo qardhaas baan u xiraya, halkaa u xiraya, waxaasoo dhan Ilahay baa looga fogaa. Wax Ilahay loogu dhawaado ma halaska ilaasho. Xoolaha aad qashay, xataa walqashaa samaysay, intaasoo qaybood iyadoo qayray masaakiinta u qaybi, inta kale cuntahaan u sameeyo, ciddaad sii kartay sii, ha isku dhib, ma garanaysa. Marka waxyaalaha sunnada ah waa lagu badbaado. Waayahay, waxa soo raaca waxa weeye oo sunnado kale soo raaca waxa weeye gurigaaga daa'iman wa abadan inuu ka muuqdaa dikriga Ilaahay, guri nadiifa oo mataqaana gaarinimo leh, oo mataqaana haddii Alla kuuriyo lagu soo hidho, oo muxaadaraadka lagu qaato, oo dadka ahlu khayrka isugu yimaadaan, oo qofka maskiinka lagu saacido, inta laysu yimaado lagu ballamo oo la yidhaahdo haddii Alla kuuran yahay gabadhii heblaayo ahayd dee ninkana wuu ka dhintay ama ninka uu ka xanuunsan yahay, waxba ma haysato. Yacni ixsaanka intaasa ku fakeraysaan, Ilahay xaggiisaan khayr baa idinka socdo. Wax la saalin kara maaha, wax lagu badbaado. Mutaabacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlahayo uguna waxa weeye, waxaan soo dhaafay shaydaankan aan ka hadlayno. Ilahay wuxuu leey: ina shaydaan lakum caduw fattakhiduu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Hadafka ugu weyn uu leeyahay shaydaanku waa intaa keliya. Marka idinku cadow ka dhigta. Waxaa dhacday dalkan aynu joognaa, dad baa waxay isku dayeen inay jinka la saaxiibaan, ay ku shaqaystaan, ay xoolo ku helaan, ay ummad ku dhacaan, inay yidhahdaan dadkan daweynna kaalada. Muxuu ku sameeyey? Jinku saaxiibtinimo ma leh, shaydaanku saaxiibtinimo ma leh. Qofku markuu rabo inuu wax baro, cilmiga sixirka laga baro, muxuu sameeyaa? Wuxuu ku yidhaahdaa kitaabka qur-aanka ku kaadi, oo qofka muslimkaa la socdaa waa kow. Kitaabka qur-aankaa ku istaag waa laba, soo maaha? Adigu waxaad yeeshaa kaadadaadi ku fooldhaqo oo ku mayo, waa saddex. Intaa kadib markuu karkaarka ku weydaariyo ood gaalowdid, uu kugu ogaado gaalnimo, ayuu sirtiisa ku siinaya qayb ka mida. Markuu siiyey, dadki waxay ku haystaan awliyaa uraxmaan inaad tahay.
Awliyaa uraxmaan waxaa lagu yaqaanaa qofka Ilaahay ka cabsanaya oo shanta saaray masaajidka laga helayo oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgelayo oo Ilaahay yaqaano wax la baxay kaasagaa. Marka waxa weeyaan qofka muslimka ah oo Ilaahay yaqaana la noqon maayo. Ilahay wuxuu fattakhiduuhu caduwa, war cadow ka dhigta, war saaxiib iyo rafiiqa ka dhigan, war ninkan saaxiibtinimo ma leh. Haddaad saaxiib ka dhigataan, wallaahi adduunkan waad ku khasaare, aakhirana waad ku khasaaraysa. Waaye waxaa ka mid a shaydaanku waxyaalaha uu jecel yahay bidcada ka mid a. Waxa la wixii bidco oo dhan oo khuraafaada oo khusacbalaada oo rag iyo dumar ay sameeyaan oo dhan, waxa la wixii ahlu bidca ah xataa inaan raacan maaha. Maxaa yeele wuxuu leeyahay ninkii saxaabiga ahaa, ninkii taabiciga ahaa Sikistaani, wuxuu leeyahay bidcadu qofka uma kordhiso waxaan ahayn inuu Ilahay ka fogaado mooye, bucd. Laanna qofku eeg, shaydaanku wuxuu jecel yahay bidcadu, wuxuu ku jecel yahay bidcada laga tooba keeni maayo. Masala waxa dhacdo, waxaad arkaysaa dumar sooma bisha Rajab, Rajab sooma baa arkaysa. Maxaa loo soomanta? Culimmadeen horaa soomi jirtay bay ku leedahay. Ma hadda culimmadeenu xagee ka haysataa inay soomto? Nabigu Rajab ma soomin, Rajab iyo Shacbaan, nabigu Shacbaan buu soonkiisu badnaa. Waa kow, soo maaha? Haye, 15-ka Shacbaan waa la soomaa baa le, oo masni baa ku soo badatay mise Khamiis? Waa maya. Ayaa ku yiri soom? Wax saxiixa maaha, iska ilaali. Haddaad rabtid inaad nabiga raacid oo ku liibaantid oo beri xawdkiisa aad ka cabtid, biyaha ka cabtid doonaysid, sunnada nabiga raaca alayhi salaatu wasalaam, sunnada nabiga raaca. Imaa maalin Isniina soom iyo maalin Khamiis, imaa saddexda maalmood ee bisha 13aadka, 15aadka, saddexdaas soom. Imaa waxaad soontaa maalin soom, maalin afur, ilaa biidni zawjika. Haddaad qof dumara tahay, soonka sunnada ah gabadha iskama soomi karto, ninkeeda ka idan qaadanaysa. Innaga waxa daahire inoo ah maanta oo badan waa la yaryahay gabar tidhaahdaa halkaasaan aadaya ogow, ninkeeda tidhaahda walaal reerkii baan u tegi ama heblaayaan soo ziyaarinaya xanuunsan, ila ogow, ma jirto, waa la iska dhaqaaqaya. Heer waxaa la marahayaa filimkii musalsalka ahaayee ee ka socday haddii Alla kuran yahay, ee ka socday meesha la yidhaahdo ee Horn Cable ka socday, in la isugu yeertaba gurigii haawanaya oo tuugintu u soo galay reerkii boobay. Maxaa gabar lagu furay, lagu baabaashay, maxaa guri ku burburay? Musalsaladan laga daawanayo tviyada Horn Cableka iyo bulshada laga daawanayo iyo kuwan kale laga daawanayo wax khayra male. Ogaada, waa risaalo wey. Gurigaagay baabi'inayaan, adigay ku baabi'inayaan, carruurtaaday baabi'inayaan, akhlaaqdaaday ku cayaarayaan, Ilahay bay kaa fogeynayaan. Marka iska ilaali, baaraka Allahu fiik, ha ku dayan inaad raacdo. Marka waxaan ka hadlayna waxa weeye, Fudayl ibnu Cayaad wuxuu leeyahay ninka jeclaada qof asxaab bidca ah jeclaada, Ilahay camalkiisa waa buriye. Gabadhan hadday tahay khuraafiyad ha jeclaan, ma khuraafaadka iska daa hubel, Ilahay barakada kaa qaadi, khuraafaadka iska daa, khuraafaadka kuma wanaagsan. Waxaan loo baahnayn bay aaminsanta. Sheekh hebel baa sidaas yiri iyo wuu ku arkaya, wuu ku maqlayaa iyo waa la baryi karaa iyo waaba shirki wey. Khuraafaad maaha, shirki way dhaafta taas. Kaalaya makaxee, soo dahab lagaama dhicin? Haa. Heblaayaa faaliso, aleesha ha ku egto, aleesha sa ha kugu egto, gabadha kaa xadda ha kuu sheegtee. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, qofkii u taga qof curaaf oo rumeeyaa waxa uu yiri, faqad kafara bima unzila calaa Muxamedin. Qofka u taga qof haaliya ee waxa uu leeyahay rumaystaa, Nebi Maxamed wixii uu la yimid uu ku gaaloobay. Xadiis kale wuxuu ahaa arbaciina arba yani 40 salaadood laga aqbali maayo, 40 maalmood ayaa salaada laga aqbalay, walciyaadu billah. Ilaahay aamin, qof bini aadan ah oo adoo kale kula mid ah ha aaminin, beentu ku sheega ha qaadan, iska ilaali. Waxaasoo dhan waxaa noogu wacan cilmi la'aantaa noogu wacan. Waxa weeye midda saddex, midda afraad waxa weeye shaydaanku dadku waa cabsi gasha. Falaa takhaafuun wakhaafuuni in kuntum. Ilahay wuxuu leeyahay ha ka baqina shaydaanka iyo insaanka, Ilaahay ka cabsada. Qofku marka qalbigiisa Ilahay cabsidiisa ku weyn tahay, isagaa laga baqaya, waa laga leexanaya, waa lagu dilaya, waa lagu mu'aamaraynaya, waa lagu shirqoolaya, sixir ba halkaa lagu dhigay, sariirta hoosteedaa lagu dhigay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Intaasaa kaaga filan. Marka qofka muslimka inuu is ilaashaa loo baahan yahay. Masalada kale waxa weeye, qofka muslimka waxa loo baahan yahay inuu salaadaha sunanka ku dadaalo, salaadaha sunanka inuu ku dadaalo. Uu salaadaha sunanka ah waxay ka baysaa salaadiisa faradka ahayd. Anas bin Maalik, Cabdullah bin Cumar buu ahaa, wuxuu yidhi nabigu waxaan ka xifdiyey buu yidhi 10 sunnaan ka xifdiyey buu, ragcatayni qabla duhur, ragcatayni bacda duhur, Laba ragco ka horeysa weliba duhurka iyo laba ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa lix, laba cishaha ka dambeeyo sideed, laba subaxa ka horeeyo 10kaasaa nabiga ka xifdiyey. Qofka intaa laazima, khayr acmaali maa qalla wa in daawama, nabigaa yidhi acmaasha waxa u khayr badan qofka inta yar uu daa'imay. Habeenkii qofka markuu soo kaco, uu u soo kaco salaatuleyl, hadduu laba ragca kaliya tukado, intuu soo weysaysto laba ragca kaliya tukado, habeenkaas hore Ilaahay waxaa loo qoraa cinda Allahi inuu qofkaa taagnaaba. Axaadiis saxiix ku timi yaa loo qoray. Qur-aanka ma aqaani baa tiri, soo maaha? 10 qul huwalla maalintii haddaad 10 qul huwalla keliya, xadiis saxiixa ku yimid, maalintii haddaad 10 qul huwalla, 10 qul huwalla keliya akhrisid, Ilaahay beytka jannada beyt buu kaaga dhisay. Wax sahlan maaha qur-aanka akhriskiisa. Weligaa caado ka yeelo salaada subax, salaada maqrib, salaada cisho, salaadaha badankooda qur-aanka weligaa waxaa laa shakaa maskaxdaada, memorygaaga, jirkaaga Ilahay baa ku badbaadinaya, xusuustaada Ilahay ku badbaadinaya. Laakiin iminka waxaynu haynaa telefishinkii baa la daawanaya, internetkii baa la gelaya, Facebookii baa la gelaya, heesaa la dhegaysanaya, riwaayadaa la isugu yeeraya, waxyaala baadhi baa la tegaya, habeenkii baa la baxaya, weliba kaaga dara. Bilxaqiiqa ahaan masaa'ibka nagu soo kordhay, masaa'ibka nagu soo kordhay, aad nagu soo kordhay. Waayahay, iminka waxa soo baxay fashion kaloo loo tasho, dharka loo tasho, fashion aad u fool xuno, xijaabkiiba xataa baaba'shay, magaranaysa, xijaabkii kharibay, xijaabkii hablaha baabiyey, magaranaysa, ayaa soo baxay. Marka qofka in loo naseexeeya wanaagsan. Waxaa kaloo sugan xadiis saxiixa ku leeyahay qofku habeenkii markuu seexanayo waxa sunno ah inuu weysaysto, dhinac midig u seexdo, tasbiixda 33 goor iyo 33 goor, alxamd, subxaana Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, 34 goor uu yidhaahdo, kadib aayatul kursiga u akhriyo ama aamana rasuul u akhriyo, Ilahay waa badbaadinaya, ku badbaadinaya. Waxaa laa shakaa qofkaas habeenkaas uu ka badbaadaya. Waayahay, gabar baa nin sheikha soo weydiisay, waxay tiri: waxaan arkay, bay tiri, walaalkay ayaan ku riyooday oo isagoo hurda madaxiisii inta la gooyey xagga la dhigay. Markaan isiri ku soo celina waan qaban waay, madaxiisii ba xagga la dhigay. Waqtigii nabiga calayh salaatu wasalaam nin baa saa ugu sheekeeyey waxyaaluhu arkay. Wuxuu yidhi: mulacabata shaydaanka dadka ka daawo, ciyaarta shaydaanka ku cayaaraya ka daawo. Ru'yadu waa laba nooc, saddex weeye, u fiirsada. Yani ru'yadu waa saddex shay. Midda u horeysa waxa weeyaan mid waxa weeye bushro ah, qofka loo bishaaraynayo. Qofkii baa wuxuu arkayaa isagoo jannadii jooga, qofkiiba wuxuu arkayaa isagoo meel fiican jooga, qofkii wuxuu arkaya isagoo wax khayra ku riyooday. Waxaasoo dhan qofka inuu sheego way bannaanta, inuu sheegaa way bannaanta. Laakiin qofkii wuxuu arkayaa isagoo meel xun lagu tuuray, isagoo la dhibaateeyey, isagoo la argagax gashay, isagoo la eryanayo, wax ku dhacayaan. Waxa fiican markuu soo kaco aroorta hore inuu saddex goor dhinaca bidix Ilahay intuu ka magan galo, acuudu billaahi intuu yidhaha min ashaytaan, saddex goor xagga bidixda candhufta u tufo. Wixii xalay u arkayna uusan ka sheekeyn, hooyadii xalay u arkay uusan ka sheekeyn. Ta saddexaad waxa weeye xadiisu nafsi. Xadiisu nafsiga waxa weeye qofku iska isagoo keligii ah yuu sheekaysanaya, wallahi saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo, yani qofku ilaa uu caddaysto loo qori maayo, taa loo qaban maayo. Waxaasoo dhan maxaa looga badbaadi karaa? Ru'yada wanaagsan iyo ru'yada xun Ilaahay xaggiisa ayaa subxaana wa tacaala. Ru'yada wanaagsan waa xagga Ilaahay, tan xunna waa xagga shaydaanka wey. Laakiin qofka ogow, hadduu qofku qof saadiqa yahay, Ilaahay ku xiran yahay, inta badan wax wanaagsan buu la kulmay. Qofku hadduu beenlow kaadib yahay, khaa'in yahayna, balaayin iyo masaa'ib buu la kulmay. Marka iska ilaasha, hana ka sheeke, in laga sheekeeyo ma aha, ma garanaysa. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, waxa wanaagsan qofku inuu markuu habeenkii seexanayo uu sunankaas ku dadaalo, inuu sunankaas uu ku dadaalo, uu habeenkii dhinac midig u seexdo, inuu soo weysaysto. Xataa haddii ay wax kala dhex maraan isaga iyo xaaskiisa, gabadha iyo ninkeeda wax kala dhex maraan, waxa sunno ah gabadha inay soo weysaysato, ninkuna soo weysaysto, haddayse markaa meeranay iyagoo weyse qabay ku socdaan oo daahira, nisfa daahir, nisfa daahir ay ku socdaan, magaranaysa. Haddii aysan awoodin, qodob ay tahay, soo maaha, inay gabagabaystaan, carrada ku laba hal marsaa gacmaha yidhaahdaan, wejiga mariyaan, labada calacalo qofka uu mariyo, intaa kaliya. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo ilaa salaada duhur baan sugayaa, intay qoraxda kululaanayso salaada tukan maayo, meeran maayo, waa khaldan. Wakadalika waxaa la mid ah nifaaska, xaydkaa la mida. Gabadhu markay caadada hesho ama ay umusha tahay, xilliga ay kaga dhammaato way taqaanaa, markiiba salaadda ha u degdegto, xilligaas ha tukato haddii alla kuruyi. Midda shanaad kusoo waxa weeyaan sheegay waxa weeyaan Qur'aanku waa dawo, ogaada.
Ilaahay qur-aankiisu waa dawliy, waa la isku daweeya, laakiin waxa ka horeeya waxa weeyaan in Allaha maca aladiina taqow aladiina muxsinuun. Daa'iman wa abadan qofku inuu Ilaahay ka cabsadaa wanaagsan. Ilahay xadiis saxiix nabigu wuxuu ku leeyahay: ixfid Allaha yaxfadka, ixfid Allaha yaxfadka. Ogow, qofkou Ilaahay ilaali, awaamirtiisa ilaali, wuxuu Ilaahay uu ku faray uu ku yidhi la imow, la imow, wuxuu Ilaahay kaa reebayna ka tag, ka tag, waad ku badbaadaysa. Allah ku xifdinayo, ku dhowray. Si kasta ha laisugu kaadayo, ha lagu mu'aamareeyo, ha lagu shirqoolo, ninkaaga been ha loo sheego, adiga haddii doono been ha lagaaga sheego, ha lagu diro ninkaaga, wax kasta, marba haddaad Ilahay ku xiran tahay wixii way baaba'aya, waxay noqonayaan wax habaan mansuuran noqonaya. Marka waxaad ogaataan shaydaanku asaaliib badan buu leeyahay. Waxaa weydiiye baa layidhi, Ibnu Jawsi baa soo naqlinayo, Ibnu Cumar baa wuxuu soo warinaya, wuxuu leeyahay shaydaan baa waxaa weydiiyey Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu ku yidhi: war shaydaanow, markaad qofka karkaarka weydaarinaysid ee aad qofka mataqaanaa aad xagga aakhire ka duwaysid, maxaad uga duwda? Wuxuu yidhi: laba shay baan sameeyaa, laba shay baan amraa qofka, alxasad walxirs. Alxasad, xasadkaan amraa. Ogaada, xasadku waa shayga ugu daran. Weligaa inta aad nooshahay qofka xasdi. Nin taabiciya inuu ahaa Saciid bin Musayib maanaya ayaa wuxuu arkay malaha nin da' walbu arkay 120 sano jir. Wuxuu yidhi: maxaad ku gaadhay ilaa halkan? Ilaahay fadligiisa, yani Ilaahay muxuu kugu dheereeyey cimrigow saa u samaysa? Kolkaas wuxuu yidhi: taraktu alxasad, wax xasadka baan ka tegey. Xasadka waa shayga ugu daran. Hal shay baa noo bannaan: qofka walaalkaa ama gabadha walaashaaya haddaad nicmo ku aragtid, maa sha Allahu tabaaraka Allah, maa sha Allah tabaaraka Allah ku barakeeyo. Adiga markaa malag baa kuu duceynayo, wuxuu ku leeyahay wa anta mithlu dabada la soco. Gabadhaa walaashaaya ama wiilkaa walaalkaaya hadday wax u soo kordhaan, maa sha Allah Allah, maa sha Allah tabaarak, wiilkan yaree qur-aanka xifdiyey, inanta yaree qur-aanka xifdisay, reerkan saalixiinta, gabadha miithaaliyadda iyo ninkeeda ee aan mataqaanaa 40 sano isqabay ama 50 sano ee aan kala tegin oo weligood khilaaf dhex marin, maa sha Allah, wax la heli kara maaha, wax lagu farxo. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo adiguna maanta walaashaa weeye, uur baa ka soo wada baxdeenoo adna wax ma dhalin, iyaduna inta carruurtay daadinaysaa soo maaha, waa inaan boqnaha gooye, waa inaan ninkeeda ku diraa baabaasho. Xasad ma yahay mise maa? Waa xasad wey. Ayaa u sababa? Shaydaan baa u sababa. Gabadhan jaarkaaga ah inantii waa laga guursaday, adigu waa laga guursan waaye, maxaad samaysaa? Taa la guursaday ninkeedaba lugo balaayo ku rid. Waxaa laa shaka ah haddaad god ku ridid, laba god baa ku dhacaysaa. Haddaad taa god ku ridid, laba god baa ku dhacaysa. Xag Ilaahayna waad seegtay adduunka, aakhirna Alla waa kugu cadaabay, wax la'aanna Alla waa ku dhigay. Marka xasadku waa shay khatar. Nicmo qof Alla siiyey oon adiga kaala tashan, Ilaahay markuu qofka nicmo siinayo qof bini aadam uu kala tashan muu jiraa? Ma jiro. Waxa alla wixii nicmo Ilaahay uu siiyey qofka siinayo, Ilaahay toos buu u siinaya, cid uu soo marinayo male. Ninka maanta aaminsan ku odhanayo Ilaahay waxaa loo sii maraa Sheekh fulaan, Sheekh fulaan baa loo sii maraayo, silsilaa jirto, Ilaahay hebel baa loo sii maraa, waa been. Udcuunii astajib lakum bilahi. War aniga toos ii barya calaa tuul, cid adigoon ku hortaagnayn oo aad kaa saarnayn oo waxba daru ku haysan, aniga toos ii barya buu gacmaha horsa. Ninka reer miyiga waxaa laga sheegay Ilaahay waa naga sarreeya, saasaan idhahnay, halkaana qiblada ku taallaayo xaggaan u tukanaabu, aakhirna waa naga hooseeyana waa ku aasaabu. Waa reer miyi calaa fitra in wax loo dhigo. Qofka marka caqiidadiisu inuu awalan wa qabla kulli shay waxaan caqiidadiina sax ka dhig, caqiidadiina sax ka dhig. Xadiiskan ahaa ixfid ilaah xafadka, Cabdullahi bin Cabbaas oo yar buu nabigu barahayay, muxuu ku yidhi? Waclam ana maa asaabaka lam yukhdi'ak wa ana maa akhdaka lam yusibka. Wuxuu baramata wuxuu horta ku yidhi: waidaa sa'alta fas'al illah uga bilaab inan yar wey. Haddaad cid wax weydiisanaysid, fas'al illah, Ilaahay weydiiso, Ilaahay keliya weydiiso, cid kale weydiiso. Waida istacanta fastacin billah. Haddaad leedahay Ilaah umuurtan igu kaalme, allahuma acinnii calaa dikrika, allahuma acinnii calaa taacatika, allahuma acin. Yani qofku waa inuu Ilaahay weydiistaa uu ku xirnaadaa uu Ilahay agtiisa ku weynaadaa. Xusnu danni billahi wax weyn. Xadiis baas nabigu wuxuu ku yidhi, xadiis qudsi wuxuu Ilahay ku leeyahay: qofka iga maleeyaa wanaagna wanaag baan siiya, qofka xumaata iga maleeyana xumaataan siiya, walciyaadu billah. Marka wuxuu yidhi xasadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka karkaarka aan ku weydiiyo, waana wax u badanoo maantana dhex yaalla, waana isugu xiirayno, isu dilayno, Oon isku laynayno, oon isu xasdayno, gudaha mataqaanaa isu shirqoolayno, waa xasadka. Waxaasoo dhan waxaa ku badbaadaysaa alxamdu. Qofkaas waxaa tirahdaa maa sha Allah tabaarak Allah iyo baarak Allah, Allah ku barakeeyo. Xirsigana muxuu yahay? Qofku inuu adduunku dadaalo, adduunka heblaayaa wax heshay iyo hebel baa wax helay. Horta xoog risqigu xoog baa lagu hela. Risqigu waa qoran, wax qoraal, waana qadar in la koobay oo adiga kugu filan oo aan kaa badnayn oo qiyaas Ilaahay soo qiyaasay oo la soo dejiyey wey. Weligaa orod haddaad doontid, 100 sano orod, intii Alla kuu qoray dhaafi maysa. Intii Alla kuu dhaafay kuu qoray ma dhaafaysa. Waxa weeyaan walaalayaal, qofka muslimka inuu ku dadaalo wanaagsan. Mas'alada aan ku khatinayo waxa weeye xirsiga. Waxaan kaga wadaa walaalayaal, qofku inuu ku dadaalo inuusan adduunku dadaalin. Maxaa yeele qofka adduunka ku dadaalaa adduunka ma helo, laakiin qofka adduunka ka fogaada oo aan isku taxallujin, waxaa laa shaka way soo doonanaysa. Qofka adduunka aan ku dadaalin macnaheedu ma aha adduunka ha raadsan. Wabtaqi fiima aataaka Allahu daara aakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya buu Ilahay waaxsan kama axsan. Adduunka in qofku uu risqigiisa doonto, khaasatan dumarku kuma jiraan, raggaa laga rabaa inay soo shaqeeyaan. Gabadhu way u bannaan tahay inay taajiro noqoto, inay shaqaysato, laakiin biidni zawjiha maca maxramiha inay socotaa wanaagsan. Imanka waxa inoo caadaa oo caado noo noqday oo gabarh ha noqoto wadaada imadan wadaad ahayn ilaa mar raxima rabbi qofka u dhexaysa mooyaane, tigid bay qaadanaysaa, dunyada iska aysa carruurtaadii ninkaagii miya maya business dukaankii baan meheradii baan waxaan alaab u doonayaa, waa ciiddii baa soo dhow oo makeligaa baa baxaya. Inankaaga kaxayso, inankaaga weyn, walaalkaa kaxayso, ha ku raaco, ninkaaga ha ku raaco, ceeb maa hadduu ku raaco. War diinta haddii laga leexdo, saxda laga leexdo, bohol baa lagu dhaca. Waxaa laa shaka ah hablihii tahriibay ee aan Yurubta isugu nimid, qisaska hadday kaaga sheekeeyaan qaar ka mida, madaxaad qabsanaysa, keli socodka ba waraysa. Ummadda keliya waxaan nahay markay burburtay keligood socda ee ku baaba'ay. Afghanistan baa la burburiyey, wax soconaya ma jiro. Yemen baa hadda ku xigtoo la burburiyey, wax dhaqaaqaya ma jiro. Alla ilaah waxaa nala mid ahaa oo naga duwanaa runtii aan keligood socon jirin Falastiin way naga horreysay. Falastiin 81-kii baan Khaliijka tegey. Dumarka keliya ee la soo safriyo ee jirkooda laga ganacsado Falastiintay ahayd. Laakiin iminka waxaa bedelay caalamkii, waxaa bedelay, wallaahi inaan ka sheekaynayn, waxaa bedelay in xataa telefishinada caalamka Maraykanka meel kasta looga daba yidhaahdo gabar Soomaaliyeed baan arkay nin gaala ku sheekeeyey, gabar Soomaaliyeed baan arkay. War dadkii waxaad isleedahay qanaacadii islaamkii iimaankii miyay ka tagay? War gaajo adoo u dhintaa lagu qaataa. Wallaahi uma wallaahi, gabadha cafiifadda ahlu janno wey, gabadha cafiifadda ah ee ku qaangaartaa ee guurka ku weydaa 40 iyo 50 sano saa ku dhimata ahlu janno wey ayaan kuu sheegay. Laakiin qofku hadduu ku dadaali waayo dhowr sano ku waa bas wey. Marka waa inuu qofku ku dadaalaa mataqaana xaqa khayrka Ilaahay. Marka walaalayaal, hadalkuu iska badanayaa, ugu soo yeeraan maayo, laakiin waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan muqaadkaas inaan kusoo koobaan doonaya. Qisas fara badanna way jireen, waan soo sheegi lahaa, laakiin walaalayaal waxaan naseex ahaan idiin siinaya, anuu nafteeda ka bilaabahayo, nafteena ka bilaabahayo, cilmiga sharcigaa ku dadaala. War cilmiga sharcigaa barta, war cilmiga sharcigaa badbaadu leeyahay, war caqiidadoo la bartaa badbaaday leedahay, cilmiga fiqigoo la bartaa badbaadu leeyahay, axkaamtoo la bartaa badbaaday leedahay, tafsiirka qur'aankoo la bartaa badbaadu leeyahay. War qur'aanka Ilaahay hala barto haddaad tala iga doonaysaa. Gabar baa laga sheegay, nin baa noo sheekeeyey, sheekhaan saaxiibana, wuxuu yidhi anigoo Boosaaso jooga buuri, Qardhaa laga diray buuri, injineer buu ahaayo, Dahabshiil baan u shaqaynaya buuri. Gabar dukaan haysataan la kulmay, waxay tiri 40 goor baan ka dhammaystay bay tiri Sheekh Dirir tafsiirka qur'aanka, hadduu iga soo horbaxana garan maayo bay tiri. 40 goor ayaan ka dhammaystay bay tiri. Inaguna nicmana hortaallo. Sheekh Dirir xilligaasuu soo gala galo gelinka dambe 4ta, habeenkii 9kuu soo gala. War isaga keliya sheekha dhegeysta, khayr Allah haysi ha oo muxaadaraadka soo qaato, memory ku soo qaata oo guriga dhigta, waxbuu kaa taray. Haddii mashaakil nafsaaniya ku qabto, mashaakil nafsaaniya baa ku qabtay, waad murugootay, waad walwashay, waad walbahaartay, ma inaad qaylisaa? Inaad qaylisa maaha. Soo weysayso, laba ragca tuko, Ilaahay u tuko, istikfaarta badi, dikriga Ilaahay badi, gacmaha Ilaahay u horso. Ilaahay waad arkaysaa waxay haysto, markiiba Ilaahay wuu kaa qaadaya, markiiba Ilaahay wuu kaa qaadaya.
Xalli ma yahay. Laakiin haddii lagu yidhahdo inankaagii iyo inantaadii tahriibtayba halkaa ku dhintay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu qadaray kama weyn, ma garanaysa. Laakiin in la buuqo ma ah. Dhaqanka kaloo khaldan waxa weeye, qof baa dhimanaya, dumarka say u soo socdaan dhimashadii waxay ka bilaabayaan dusuud la soo urursho, meel laga soo urursho, xoolo laga soo iibsho dariiq, lacag xoogaayoo la keeno. War qofkan dhintay ee xanuunsanaa 10-ka sane sariirta yaalay ama gabadhan taalay, waxba umaydaan keenine, dusuudan iyo waxaan aad u keenaysaan carruurteeda masaakiinta ka dhimatay ama uu ka dhintay maad siisaan. Weliba shay waxaad ka dhigateen waajiba, iska ilaasha arrinkaas, arrin khatara wey. Carruurta aad arrinkan aad ka dhigateen mataqaanaa dusuudda lasoo ururinahayo la keenayo, shay halisa wey, iska ilaasha. Atacsiya macnaha atasabur wey. Qofka marka laga dhinto in loo tago la yidhaha weeye, cadama Allahu ajraka wagafara meytika, Ilaahay ajkaaga ha weeye, dembigaaga kii dhintay Allah u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo, Ilaahay ka maraysa khayr. Qofka Ilahay qalbigiisa oogaya qofka carruurta. Haddii carruur lagaa qaato maanta iyo haddii aabbahaa u dhinto ama walaalkaa dhinto ama jaarkaagu dhinto, qofka qalbigiisaa la eegaya, Ilahay eegaya subxana wa tacaala. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan tacsida inaad ku soo horreysaan maaha idinku. Dariiqa laga qaaday aad ku soo yacdaan waa daahiraan dalkan ku arkay. Maydka meel laga maro ma leh, dumarkii baa buuxinaya, meel alla meel laga maro ma leh, lama soo bixin karo, guriga lama soo saari karo. Dariiqo khaldan, sunno khaldan wey, sunnadaa zuuniya oo baaba'asha, sunno wanaagsan ma aha. Waxa wey hadday gabar tahayna dhaqitaankeeda idinkaa ku xaq leh, mayra kafna mataqaana haddii alla kuuran yahay ragga u yeer ha qaadaan, laakiin gurigan aad xiraysaan aad soo buuxinaysaan ka jooga, ka daaya. Ilaahay dartii qofka ugu kaalmeey. Dacaado aad u khadiira wey, ma taqaanaa idinku wax ka ratibmay. Xoolaha aad qadaysaan ku soo cararaysaanna ninka maskiinkaa ku xaq leh ama qofka maskiinada ku xaq leh. Saddexda cishaad xoolaha meesha cunto gaarayso 500 ilaa $1,500 baa meesha lagu cunay. Oo haddaad siisaan gurigan maskiinka uusan xataa jiingad aan lahayn buu siisan lahaa. Dhinac kale u wareejiya khayrka, dhinac kale uu xagga kale u duwo oo bil wuxuu cunaa u dhigo oo haddii alla kurin yahay cunto usoo kariya, isagii baa baahan wax usoo sameey. Dhaqankaas bedela, dhaqan wanaagsan ma aha, iska ilaasha. Ta kale waxa weeye waxaad badisaan oo ku dadaashaan inaad culammada u yeerataan, tidhahdaan mas'ale hebel, sida nabiga calai salaatu wasalaam. Nabigu saxaabiyaadku maalin buu lahaa, maalin bay lahaay iyo maalmay lahaay. Gabadha iska socotay nabiga isaajinaysa, su-aasha weydiinaysa, weliba ansaarta u badan. Diinta Ilaahay barashay ku dadaal, ku dhaqanka ku dadaal. Idinku waxaad naga fiicantihiin wax fara badan, waxyaalo fara badan oo waxa jira ragga aysan keeni karin ayaad keeni karta. Gabdho ducaada noqda, gabdho daaciyaada noqda, Ilaahay u khidmeeye, naftaada iyo maalkaaga iyo waktigaaga Ilahay wax ka sii. Carruurta yararkaa ma doonaysaa inaad ku barakeeyo? Diinta baro, kana qayb qaado waxbarashada diinta. Ninkaaga u sheeg, hadduu qaadka cuno, qaadka sida uga joojin ku dadaal, qaadka sida uga joojin ku dadaal, Ilaahay u bara subxaana wa tacaala. Carruurta hadday kaa xumaadaan, bal waxaan ka naxsanahay iminka waxaan idiin sheegayaa saddex arrin aan soo qabanay guddigeen. Halkan eriyada waxaan ka qabanay carruur ka baxay diinta, ka baxday oo jinka caabuda. Nin ka mida yimid, wuxuu igu yidhi, annagoo magaalo halkaa joogno, magaalo Ogaaso oo bahasha laga cabayo, ayaa nin ka mida wuxuu yidhi diinta waan ka baxay, waa la dagaalamay. Wuxuu ii sheegay ninkaas, wuxuu yidhi markii laga saarayay diinta nin reer Somalilandna ka saaray, wuxuu ku yidhi saddex shay baad noqonaysaa bu. Kow, qof caan oo adduunka laga yaqaan macruufa waa kow, maalqabeen waa labo, ammaankaaga waa la ilaalinaya waa saddex. Haddaadse soo geshid ka noqosho ma leh, adduunkasta ku raaxayso, laakiin aakhiro markaad tagtid jahannamaad gelaysaa. Raalli ma ku tihin? Haa. Naasa Hablood baa la geeya layimid buuraha. War ma ogashin? Waan ogolna. Kaadin ku fuldhaqda le ku maydho, kitaabka Qur-aankana ku kaadshaa le. Way dhacday, inamadii way gaaloobeen, gawaari cusub baa loo iibshay, lacag baa la siiyey, iyagoo socda afar ka midaa noo yimid annaga xafiis noogu yimid. Intaan waalkood doonaynay yaa qaar ka mida xabad lugaha looga iftoo la dhaawaca, way xiran yihiin qaar ka mid waa garanaya. Afar kalaa lagu bedelay, afarta lagu bedelay miya marigoodaa laga keenay, laba ka midaa la waraysanaya, ma ku jirtaa diinta? Wallaahi billaahi baan ku dhaartay buuri inaan diinta ku jirin, waa ka baxay buuri diinta. Sawirkoodii waxaa laga keenay iyo codkoodii duuban oday sheegaya jinkay caabudaan jinka. Kuwa labaad waxa weeye takfiir walhijra, Altakfiir walhijra niman la yidhaha dalkeenna way joogaan, Oramaa ka joogto, iska ilaasha. Burcan ka soo qabanay 21 raga iyo qof dumar ah. Waxa ugu daran oo qaata diintaas atakfiir walhijra, waxa qaata dumarkaa u badan. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, aayaddaas u soo qaadanaya. Ha u soo qaataane macnaheeda garan maayaan, aayadda macnaheeda iyo culimmadii salaf iyo khalaf waxay ka garan maayaan, iyagaa u fasiray masaajkooda, caqligooda u fasiray. Maxaa dhacday? Gabar la qabo ayaa ninkeeda inta wixii lagu shubay bay tiri, war nagata, gaal baa tahay. Ninkeeda raacday. Kii u sheegay wadaadka sheeganayey ee takfiirkaha bay raacday, kii baa qaba. Hadda muxuu ku qabaa? Xaaraan buu ku qabaa. Garacni wuxuu ku haystaa, xaaraan buu ku haystaa. Magaranaysa? Kuwa noocaasna way badan yihiin. Carruurta waxay leeyihiin firi baa qur-aanka ugu dhigaynaa, kaale isu kaale, qur-aan baa qur-aanka u dhigi maayo. Haddaad aragtaan nala soo socodsiiye. Dumarkaa u badan magaalada Qarbay ka yimaadaan. Dhinacan waxaa nala jooga Oromo. Oromada kuwan aqalada ka buufiya, xasharaad ka buufiya, kuwaas wey, iyo waxaa kuwa miisaanka qaata, dhabarka ku qaata, kuwaasoo dhan waa kuwa takfiir hijra. Suuqan goobnimo ka shaqeeyaan, xoolaha aan qalana ma cunaan, salaada naguma daba tukadaan, ayay keliya daba tukadaan. Takfiir hijra waxa weeye waa kuwa nabigu yiri weye kilaab ahlunaar, kilaab ahlunaar, kuwa Ilaah yiri qur-aankooda halkaa kuwa uusan dhaafin, kuwaas wey. Idinkuma taqaanaan diinna ma yaqaana, ilaahayna ma yaqaanaan. Adiga waa nimanka yiri weeye Yuhuud iyo Nasaara waxay qashaan cunaynaa, waxay idinku qashaan cunanaya. Dadkiina maanta masaajidka ku tukanaya, muslimiinta muslimaadka ee Ilaahay diintiisa u yimid, gaal bay ku haystaa, anna gaal bay haystaa. Ilaahay naga qabto. Kuwa saddexaad waxa weeye Shiica waddanka timid, madhabta hadaamada ah ee maanta haddii Alla kuuran yahay Cabdullahi bin Saba uu sameeyey ee Shiicada la yidhaahdo. Ilaahay been bay ka sheegeen, Nabi Maxamed been bay ka sheegeen, saxaabada been bay ka sheegeen, diinta been bay ka sheegeen, Ilaahay been bay ka sheegeen. Waxay yidhahdeen waxyigu markuu soo qaaday Jibriil, halkii laga rabay inuu Cali ku dejiyo, Nabi Maxamed buu ku dejiyey. Ilaahay been bay ka sheegeen, Jibriil been bay ka sheegeen, ma garat? Nabigana been bay ka sheegeen calayhi salaatu wasalaam, ma garat? Saxaabadana way caayeenoo qaarkood kufaar bay ku sheegeen. Caaisha iyo Xafse iyo lagama karo caydooda, way caayeen, aad bay u caayeen. Dadki Ilaahay dahiray ee Qur-aanka ku nasahay ee mataqaana Qur-aanka uu ku ammaanay, wasaabiquuna alawwaluuna min muhaajiriin iyo laqad radi Allahu canhum taxta fima quluubihim, kuwa Ilaahay yiri iyo kuwa Ilaahay ammaanay, rijaalun sadaquu maa caahadullah calayhi faminhum man qadaa naxbu, kuwa Ilaahay saa u ammaanay ayay ku sheegeen gaalo ku sheegeen. Ma Ilaahay baan aaminaa mase Shiicaan aaminaa? Shiicaynaba aaminin, lacag bayna wataa. Takfiirkuna lacag bay wataa, kuwana lacag bay wataa. Waxay iman doontaa, nabigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, qof carada min addunya, adduunka diinta siisan doona. Cumar bin Cabdilcasiis baa la weydiiyey, waxa la yidhi: man axmaqu naas? Man baaca diinahu lidunyahu. Ninka diintiisa adduun siista, ninkaasaa dadka ugu liitay. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan baanu haynaa. Saaxiriinta waa naga yaraadeen, laakiin saaxiriin Oramaa baa la sheegayaa. Waxa u tagana idinkaa u badan dadka saaxiriinta ee curaafiyiinta u tago, noo soo sheego, waan u naseexaynayna, waan ummaddan ka qabanayna. Idinka waxaa waajib idin saaran oo diinta idinka saaran waxaa weeyaan gabdhaha wax yaqaana ee mataqaanaa mucallimaadka ah ee mudarisaadka ah ee diinta yaqaana, dumarka inay diinta baraan, diinta u sheega, masaa'isha fiqiga ah ee ayaga khusayna u sheega, in ay ku dadaashaan Qur'aanka barashadiisa. Qalbigaaga Ilaahay ku wanaajinaya, Allah kugu barakaynaya, carruurta Alla kugu barakaynaya, reerka Alla kugu barakaynaya. Cilmiga sharciga ku dadaal, han lagu camal falo, Ilahay inaan ka cabsanno. Wabillahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة.